Waa xoogaa waa ku degdegay madaxweynuhu arrinkaa, sababtoo guddi baa la dhisayaa bilaaban oo qaybtii u horraysa la magacaabay, qaybtuu isagu lahaa aan weli dambayso.
Soo dhowow, sidee u aragtaa hadalkii madaxweynaha xalay oo ahaa 8-da Janawari doorasho ku qabanaya? Ma lagu qaban karaa? Mase is leedahay SSC Khaatumo maamul inay noqoto way ka noqonaysaa sida xalay madaxweynuhu ugu baaqay?
Arrintaa madaxweynuhu sheegay labada arrimoodba aniga fikirkayga haddaan arki jiray doorashooyinka qof iyo codkaa, wakhtigana muddada ka harsanay ay intaa tahay, anigu fikirkayga waxaan qabaa xilligaa inaan lagu dhammaystiri karin doorashada. Laakiin marka guddida doorashada la dhammaystiro, guddida doorashadu dee iyadaa xaq waxu leh barnaamijka xilligaa, madaxweynuhuna ma xukumo xilligaa. Marka arrintaa madaxweynuhu go'aankeeda ma yeelanayo mar hadday qof iyo cod tahay oo guddidii madaxa bannaanayd oo rasmiga ahayd la dhiso. Go'aanka waxa leh guddida baa iska leh iyo hay'adaha sharciga ah oo ku shaqa leh waxa kan doorashooyinkaa baa arrinkaa leh. Marka isaguna go'aan kama gaari karo, mana le go'aankeeda. Qaybta xisbiyada kale lahaayeen dambayso, madaxweynuhu inbuu sharci u leeyahay, baarlamaanku in bay leeyihiin.
Iyadoo ay jiraan 9 xisbi siyaasadeed oo ka arriminaya arrintan, ma is leedahay madaxweynuhu isku halaynta uu qabo iyagu ka keena?
Wallaahi anigu arrinkaa waa macquul inuu isaga ka keeno, laakiin kulligood xisbiyada iyo xisbi xaakimka iyo xisbiyada mucaaradkaa qolona mar haddii guddi doorasho la dhiso qof iyo cod ay tahay, keligood taladii ma leh, cid baa la wadaagaysa. Waxay iyagu u madax bannaan yihiinoo say doonaan odhan karaan ama u shaxayn karaan ma aha. Maca baarlamaanku ma shaxayn karo. Sababtu waxa weeye guddi doorasho qof iyo coda marka la yidhaahdo, dee guddida tan maxay qabanaysaa? Sistamkii baarlamaanka iyadaa gelaysa, jaangooyadana iyadaaba iskale.
Arrinta Sool see wartay?
Arrinta Sool waxaanu arkaa arrinkaasu inaanay ku habbooneen hadda maraaxilkeediina inaan laba joogin. Sababtu waxa weeye Sool weli waa la haystaa, xaq bayna u leeyihiin. Madaxweynuhu horeybu wuxuu u sheegay inay xaq u leeyihiin rabitaankooda reer Khaatumo inay ku dhaqmaanin, aanu kula shaqayno.
Maxaa isbedelay baa leedahay?
Xilliga malaha waxbaa soo dhowaaday dee. Marka xilliga arrintaa la gaadho, waxaan qabaa tashigeeda waxa iska leh rabitaanka reer Khaatumo arrinkaasu inuu ku xidhan yahay. Salaamu calaykum.
Afayeene, xalay ma dhegaysatay khudbaddii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni?
Aad iyo aad, muddo badan baan u soo jeeday. Madaxweynahana waan ka malaynahayey, afkiisa hor ugamaanan maqal, waa ku darsanaynaa. Horta weligay kama maqal, ma garad, afbaana la xugmaa. Hadda ka hor dhowr sano ka hor waxaan ogaa isagoo yidhi maalin lagu darmayo. Xalayna aad baan u soo dhoweynay. Dadkii yanaha war xumow lagu waabay ahayd, annaa afbaa la xugmaayay, uur lama xugmo. Khudbaddii madaxweynaha aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana dhegaystay. Laakiin gobolka Sool arrinta uu ka yidhi ayaan wax yar ka taabanaya. Horta waan soo dhowaynayaa gobolka Sool, baarlamaanka iyo guddoomiyaha ay doorteen iyo guddoomiye ku-xigeenka aad baan u soo dhowaynayaa. Khaatumo State aad iyo aad baanu muddo badan baanu sugaynay. Sii waxaan leennahay intaa ka sii socdaan idin leennahay, isqaqabsi iyo magaciisi iyo midna halgan baa lagu jiraa. Halgankaas yuusan idinka dhicisoomin baan leennahay, oyna ka dhicisoomin.
Waxaa jirta in habeenkii xalay madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay mowqifkiisa ah doorashada oo yidhi 8-da Janawari waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. Qof iyo cod ma lagu qaban karaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka xilliga hadda jooga?
Horta marka hore waxaan mahad celinayaa Kilwa Media oo aan aad u jeclahay oo inta badan aan daawado, waa number 1. Number 2, waxaan leeyahay haddaan Deni aqaan waa nin ku qaban kara weeye. Madaxweynaha keliya ee aan ku faraxsanahay inuu actionka uu sameeyo, ficilka uu sameeyo, tillaabadada qaaday waa Deni. Marka haddaad wariya weydiisay, wuu ku qabanayaa, wuuna ku qaban doonaa. Aad baan ugu farxay kelmadda xalay uu isticmaalay oo i dhiiro gelisay. Anugu waxaan ahay aasaasiyaashii Puntland, laakiin kuma faano. Deni waa uu ku qaban karaa haddaad su'aasha ay weydiisay.
Waxaa jirta in 2 bilood ay xaniban yihiin doorashadii guddoomiyaasha golayaasha deegaanka Puntland oo 30 degmo laga soo qabtay doorasho qof iyo cod ah. Innagoo taa ka tusaale qaadanayna, Ma la is odhan karaa waa suurtagal in
Haa, tan dee already waa wax weyn uma arka anigu tan hadda xayaata xataa waa laga tegi karaa. Bolisiga marka runta laga hadlo, saddex degmo, 30 degmaa ka muhiimsan, looma xayiraanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Siciid Aadan, waxaan ku magac dheeraa Guure.
Guurow, see u aragta hadalkii madaxweynaha xalay ahaa doorashada xilligeedaan ku qabanaynaa 8 January iyadoo qof iyo cod ah?
Run ahaantii madaxweynuhu xalay wuxuu soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Aakhirkan wuxuu kusoo gebagabeeyey doorashada 8 January inay dhacayso, iyadoo u dhacaysa habab ka duwan oo ah hab dimuqraadiyada oo sideedda xisbi ay doorashada gelayaan. Marka madaxweynaha khudbadiisa waa soo dhaweynaynaa. Rag badan baa xalay waxaa ka fuqay waran ka fuqay oo ku taagnaa oo dadka waxyaala ka ku kacsan jiray baa xalay waxa weeye soo afjarmay. Madaxweynuhu waa caddeeyey 8 January dhaafi mayso iyadoo qof iyo coda, insha Allah.
Maslada waa lagu qaban karaa?
Haa, haddii la dadaalo oo caqabadaha iyo jallaafooyinka laga daayo dowladnimada oo saaka loo dareero oo qof kasta waxa weeye oo muwaadina oo diwaan gashan iyo kaan diwaan gashanayn ba isku meel loo socdo, oo shantaa bilood maaha, 2 bilood baa lagu soo qaban karaa doorashada. Madaxweynuhu cilaamiyey oo ku dhawaaqay, waana jecelnaha in waxa weye dhalinyara annahana kaararkaya kuwa waa wadanaa inaanu codeyno. Codkayga barxaddaas yaallaa. Ninka waxa isku haya dalka, dadka wax u tartamay, ururka wax isku haya baa imaanaya, codkaygana siinanaa. Ciddu doona ha ahaado, meeshu doona ha ka yimaado.
Waxaan joognaa hoolka ay ka dhacayso munaasabadda lagu xusayo dabaaldegga 25 sano guurada ka soo wareegtay asaaskii Puntland.
Inaan ku bayaamiyo dowladda aan mas'uulka ka ahay, khaasatan golaha xukuumadda iyo anigaba, waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa oo cod dheer ugu sheegayaa: dowladdan aan madaxda ka ahay waxay rajaynaysaa ama diyaar u tahay inay doorashada xilligeeda ku qabato. Niyad kororsi aan naguma jiro oo aan ognahay dhibka uu leeyahay. Waxaan rabaa dadka reer Puntland mar dambe inaan lagu beer laxawsan. Madaxweynuhu ma hadlaa la yidhi, maanta in la hadlay. Waxaan diyaar u ahay tartan, waxaan diyaar u ahay tartan iyo dadkayga inaan u shaqeeyo. Waxaan rabaa 8-da Janawari in doorasho la galo, axsaabta reer Puntland leeyahay, sharciga la dhowro. Waxaan soo dhowaynayaa xisbiyada buuxiyey shuruudda oo xisbiga noqday. Waxaan rajaynayaa in laysku ixtiraamo. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo xisbigayga haddiina laga guulaysto inaan xilka si sharaf loo wareejin doono. Haddaadna doorataanna waxaan rajaynayaa inaan si sharaf leh oo daacadnimo aynu igu shaqayno. Dalka nabadda ha loo daayo, deganaanshaha laga wada shaqeeyo, dadka yaan la marin habaabin. Dowladda tani waxay ku sifaysan tahay sarraynta sharciga, ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in ay aragtiyaha ka duwan dhegaysato. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Soomaaliyaba inay iska ilaawaan in dadka bini'aadamka ah wuxuusan rabin lagu jajuubo ee loo oggolaado inay masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan. Waxaan rajaynayaa xubnaha ururka doorashooyinka in si degdega loo soo magacaabo, dalka la jiheeyo 5ta biloodoo dhiman. Waxaan waaye arag ku nahay 30 degmo oo baaxad weyn leh ayaa 5 bilood min diiwaangelin ilaa doorasho ku qabannay. Way nagu filan tahay, dadkeennana waa ku kalsoonnahay, diyaarna waxaan u nahay. Waxaa naga badan inaan dalka gaarsiinnay doorasho qof iyo coda oo 25 sane la sugaaya. Waxaan ku rajo weynahay dowladdan waxay ku guulaysatay degaanadii Puntland ururadii dhistay ee Puntland sameeyey oo aan hadalkayga ku bilaabay degaanadoodii baa la mideeyey oo muddadii u dambaysay madmadow ku jiray. Alxamdulilaah, maanta kulligood dadkiisii baa ka talinaya, meel ka maqani ma jirto. Waxaa ka dhiman waxa weeye inay hore u socdaan oo dalkooda u tashadaan oo khayraadkiisa la soo baxaan oo danihiisa ay ka shaqeeyaan oo jiilka soo koraya ay u baadi goobaan mustaqbal aayatiin wacan oo ku dhisan sharci iyo kala dambayn iyo nidaam iyaga u adeegaya inay gaarhaan horumarka ay tiigsanayaan.